Warkana iskama xajin karaayo. Waxaan ku dhahay aabe, ninkii waa kula jooga, Norwaydu kula jooga. Cunugii oo laleeyahay isku qor, oon adiga kuleeyahay aab, cunugii in magaciisa rabaa ha qaatee soo dir, oo soo diraysa uu diiday, uu ku diiday. Hadda labadii ciyaalaa maanta gacanteeda waa ka baxeene. Maxaa ii xala, maxaa ii talaabo ku dhaw? 3 cishaan ku siinaynaa cunuga, waa inaa magaca lagu darayo qofka oo taagan oo socda waa inaa keentaa, ay igu dhaheen. Turjubaanna meesha waa joogay. Waxaan dhahay saas miya ahaa? Ninkiyaa wacnay, danta ay igu khasbtay inaan waco, waan wacay. Waxaan ku dhahay walaalo, cunugii waa dhashay, wuxuu rabaa inaa magacaagi uu qaato buu rabaa, maxaa xala baan ku dhahay, noo kaalay, saas magacii isku qor. Wuxuu dhahay walaalo, ani Norweydaan joogaa, mana imaanayo, ha i wareerinin. Hadda way fahmaysaa ma? Aniga Norweyd aan joogaa, mana imaanayo ee ha iwaalin buu dhahay, kaan raaxaystay.
Waa ku fahmay.
Waxaan dhahay masaas ahaa, anigana de cunugaa lagaa qaadanaya, ilma lagaa qaadanaya, midnaba meesha ma soo dhiginin. Mar haddii cunuga laysoo celiyey, ismaan lahaynba wax danbaa dhibaato danbaa kugu dhacaysa, ma garat?
Haya.
Haddana dadkiyaa wacay, wiilka turjubaankiyaa wacay, waxaa lagu dhahay walaala, de cunugan dad islaan ahaan aabbahaa lagu qoraa, wadanka Jarmalkana waa la degan tahay gabadha, sharcina waad leedahay, cunugii u kaalay isku qor, kadibna maxaan ku dhahay iska teg meesha aragta ku baashaal. Wuxuu dhahay ma imaanayo. Saddexdii cishaa dhacday, dhakhtarka inaan ka baxa waaye. Waxay dhaheen automatic wuxuu u qaatay magaca adiga kuugu qoran sharcigaaga. Aniga sharcigaaga magacii igu qorna automatic u qaatay cunugii. Oo waxaa loogu qoray hebel hebel hebel, magaca aniga naagnaamga waxaa waaye Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuudaa loogu daray cunugii magaciisa markii hore loo mariyey. Kadib dhakhtarkii aa kasoo baxay cunugii markuu 2 isbuuc aan xaafadiisii joognay iyo shantii cisho dhakhtarkaan ku jirnay, adu 20 cisho ma dhineen, aa ballan lay sameeyey. Meeshii ballanta laygu sameeyey cunuga yarkaa waxaan geeyey kindergarten aan geeyey, kan hadda ila jooga kindergarten ku jiray. Anigana waxaan ballanna lay sameeyey labada duhurnimo ii sameeyeen. Meeshii aan tegey ballanta laygu sameeyey, marka meeshii aan tegey ee aan saa u fadhiistay, cunugii yarka ahaa oo kindergartenka ku jira oo hurda ayay naag ay sidii oo kale, sidii tii hore igu dhacday, naag haddana jiidatay.
Haye.
Naagtii haddana way jiidatay. Marka aniga markii hore iguma cusbeen oo dee cunugii hore sidii maalinkii loo kaxaystay waan ooynayay maalinkaas oo dhulka isla dhacay. Laakiin maalinkii dambe waxaan damcay inaan la hadlo oo wada hadal sameeyo oon dhaho sabab aad sidan iigu galaysaan, cunugan yarkaa anigaa dhalay, ee naasku u baahan yahay, waan haysanaa, booliiska inaan la hadli karo. Marka waxay igu dhaheen maxkamadda go'aan ka soo baxay waaye, sharci si sharciyan aad usoo mari kartaa, si sharciyana markaa usoo marto cunugaaga waa qaadanay. Laakiin hadda aniga warqadana loo keensaday, iyaguna abtiga waa nagu xaq leeyihiin inay cunuga hadda la siiyo oo qaato. Kadib waxaan sameeyey, hayaan dhahay dee markaas waxaan hayay lambarka aabihii baan hayay ninka, ma fahantin? Waxaan is dhahay hoos u deg. Markii cunugii la qaatay, wiilkii turjubaankuna wuxuu dhahaa baa iska sawir cunugaaga, si sharciyana lagu qaatay kuleeyihiin, si sharciyana u soo mar bay kuleeyihiin, iska sawir iskala tagaa beertoodhiya, ma garat?
Haye.
Niyadda khayr u sheeg, si sharciyana baan bal aan ku garab istaagina ku caawinaynaaye, bal si sharciyana sheegayaan baan eeginaaye, adigu bal horta istaji, naftaada ha dhibin, hayaan dhahay.
Haye.
Waan ka soo baxay meeshii, lambarka aabihii baan ahay, waan wacay, waxaan ku dhahay aabbo, warkana iskama xajin karaayo. Waxaan ku dhahay aabe, ninkii waa kula jooga, Norwaydu kula jooga, cunugii oo laleeyahay isku qor, oon adiga kuleeyahay aab, cunugii in magaciisa rabaa ha qaatee soo dir, oo soo diraysa uu diiday, uu ku diiday. Hadda labadii ciyaalaa maanta gacanteeda waa ka baxeene.
Maxaa ii xala, maxaa ii talaabo ku dhan?
Haye.
Odaygii wuxuu ku dhahay, "Adeer, shaydaanka iska naar, isdeji, waan wada hadlaynaa. Waxaa guri aad dadka Soomaalida kuu dhow u teg. Horta bal meel maskaxdaada bal horta deji," igu dhahay. Ayaan dhahay maskaxdayda waan dejinaan dhahay. Waan soo cararay, baskaan soo raacay kindergartenkii. Waxaan rabaa inaan cunugii kale inaan aniga waxaan u maleeyaa kan bis layga qaada u maleeyaa kii kale kindergartenka aan geeyo uu joogo.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Cunugii kindergartenka jiray aan u cararayaa, baskiyaa soo koray, meeshaa imaaday. Cunugii aaway, aaway cunugii aan raba? Cunugii waxaa la dhahay saaka 10-kii subaxnimo waa la kaxeeyba, 2 saac bis buu nala joogaa la dhahay.
Haye.
Maxaa la idhahdaa, markii saas igu dhacday waan iska meeshaan iska fadhiistay, indhaha i madoobaaday. Xoogaa kabacdi biyo iyo xaliisiyey, waan iska soo miirsaday, kadibna waan iska soo baxay. Waxaan gabadhaan saaxiibnahay ilaahay ka sijaysiiyey.
Haye.
Xilligaasay isoo wada waxa walaal hay soo wicini please. Ilinteeda qofka raba inayna halkan unu ku arkin waxay garab istaagaa isagoo marka hore ay caafiyo. Qof ilinteeda kubayso ma jiro. Intaa hay soo wicin walaal, nin ii dhow nin iga dheer midna hay soo wicin walaal please. Inaan nafisaa codsaday idaaya bis. Kadib waxaa dhacday gabadha saaxiibkan baa u tegey. Qoladii Jugendamtiga waxay ku dhaheen gurigii markaa aan deganayna saaka nabadda kaga soo baxay oo aan 8-dii subaxnimo cunugayga kindergarten aan geystay oo ballantii ilmahayga uu lahaa dhakhtarka aan geystay aan ka imiday labadii duhurnimo aan ballan lahaayoon tegay oon rabnay inaan gurigii nabad ku nimaadno. Gurigiis waxaa la dhahay gurigiis kuma noqon kartid.
Haye.
Meeshaa iyo meeshaas aad ayay dhaheen.
Haye.
Meel ka amaba ii direen oo warqad bay isiiyeen bay ahayd booliisku. Ay yidhahdeen meeshaasaad aadaysaa. Warqadii waan iska soo qaatay ahayd. Kadib gabadhaan saaxiibna gurigayga iska imaaday. Gabadhiyaa ma habeenkii oo dhan aan meesha marna iska oynayo, marna aan ma fadhiisanayn baba ma aragtay oon ka fadhiisanayo. Subaxii markii la gaadhay qoladii Jugendamtiga ku kalahay adigu dacwad dheer ka bacdi, waqti dheer ka bacdi, lawyer markii layla qabtay oo gabadh Soomaaliyada iga caawisay oo dhahday lawyeran kuula tegaa. Waan ku wareeray 6 bilood aan dhex socday. Kassel baa la dhahay waa lagaa caawinaa, jaaliyadda Kassel u teg, jaaliyadaa ka jirtaa lay dhahay. Isjaaliyadiyaan tegi. Markaa u tegi way soo dhaweeyeen, fiidiyooya iga duubeen, TikTok waxay soo geliyeen. TikTok berigaas ma jirin, waxay soo geliyeen YouTube-ka. Haddana markii meesha waa la isku dagaalay. Gabadha tan ma ahana, maxaa video uga duubteen? Gabadhan waqooyiga kasoo jeedaa maxay? Adigu meesha la isku dagaalay iyo Soomaaliyadan ani ah maxaa layga rabaa? Dadkii isdagaalay iyagii iska qabsaday. Wiil afar wiiloo meesha joogto annaga ilmaadeerna hoo ixiga ah waxay isoo siiyeen 1200. Waxay igu idhaahdeen dadka waxba kuma qabanayaan, annaga ku caawinayna, lasoo hadal wixii markaan dhibaatayn jirna lasoo socodsi bay igu idhaahdeen. Waan iskaga imiday magaalada Hamburg, aan iskaga soo noqday. Kadib cabaar 6 bilood markaan meesha ku wareeray oo marba dhinac u socday oo wax ii suurtagelay aysan jirin oo cunuga yaraayo naasaha xitaa intaa u lisa xaq u lahaa xitaa lii diiday oo naasuhu xitaa i barareen oo caana iga da'ayo oo cunuga ma siin karo, markaa u tego ma siin karo. Baa waxaa dhacday sidii aday iskaga gureen dhakhtarka mashiine iyo waxay soo siiyey dawooyin iyo wax, sidii aan iskaga guray. Kadibna waxaa dhacday Waxaan is dhahay intaad dhibaato, intaad dhexda marniba dhibaato waad ku jirtaaye, intaad aad maxaan ku dhahday sii dhibaatoon lahayd, iska Ilaahay tala saaro, dhexda xidho, luuqadda ka bilow, shaqeyso, shaqo hel, luuqada hel. Meesha ilmahayga la keenay waxay ii jirtaa markaas 2 saacadood iyo bar bay ii jirtaa. Maxkamadda waxay i siisay tigidh aan ku booqdo oo bilo ah bay isiin jireen. Wiigii saddex jeer baa lay ogolaa, waan iman jiray. Maalin ma jiri jiri, waan u iman jiray. Anaaba de intaas intaa aan sugaya aan dharari jirayba inaan ka daahda ahaa iska daa, inta aan sugaya aragtidan dharari jiray. Kadib markii adigu 6 bilood aan meeshii ku khafiifay, aan ku waalan gaadhay, ee dhinac marba dhinacan u socday, cid waxay qabatay aan jirin, waxaan go-aan qaatay inaan sameeyo inaan magaalada cunug labada cunug laygula kulansiiyo oo dhexda aan iskugu nimaadno, aan adress ka raadsado. Adress aan raadsaday, dadaa iska kee caawiyey, Ilaahay dartun meeshaan isku baranay. Adressaa lay siiyey, wiilay garab istaagay, Ilaahay khayr ha siiyo. Adress wuu i siiyey, shaquu ila raadi, shaqadii buu i geeyey. Kadib maxaa la dhahdaa, qola cadaana baan bartay. Qoladii baan arrimahayga u sheegay, way caawiyeen, garabkayga istaageen. Waxay dhaheen luuqadan waa muhiim, iskoolkana gelin aad, shaqadana gelin aad. Ayaan dhahay. Luuqadan waan baran jiray, iskoolkana waan aadi jiray, iyagana way caawin jireen. Adigu rafaad badan iyo dhibaato badan oo kasoo gudbay. Ninkii sheekadiisa markaan usoo noqday, markii ubadkii la qaatay 6daa bilood gudahooga, sheekada waan dhaafdhaafayaa, iga raalli aada Soomaaliya. Dhibaatada waxaa waaye maskixiyan baanan u fadhiyin oo dhibaatada igu soo dhacday baa xoogaa khalkhalinaysa, ma garatee? Marka 6dii bilood intii aan ku guda jiray jaaliyadda Kassel martigii, marna aan soo noqonaya Hamburg, aan u dhexeeyay Kassel, waxaa dhacday ninkii ay dadkii la hadlaayeen magaalada Hamburg, dad degan, dad tuulooyinkaa kala degan, ay lahaayeen: "War cunuga gabadha tan masaakiinta ah ee gacanta gaalka u galay kasoo badbaadi oo gabadhan garab istaag." Markii uu Norway ka imaaday, "Gabadhan garab istaag, war gabadhan garab istaag muuji, war gabadhan caawi, war gabadhan Ilaahay dartii uga baq oo ilmahan kan u baq, adigu gabadhan iska badaa, istaayaba haddaa rabtaa, laakiin ilmaha kan adigu u baq," baa lagu lahaa. Waa uu diiday, si kasta waa la yeelay. Maalinna wuxuu dhahayaa haye, maalinna wuxuu leeyahay maye. Anigu wuxuu dhahay hal cunug baan dhalay, cunuga kale ma dhalin, halkayga cunugaa raadsanaya. Waxaan ku dhahay hadda halka cunug uu raadsanayo danaa iigu jirta, raadso. So waa raadsanaa, soo imilid haa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa wada, maxaan ku dhahdaa, ilmihii adna aad raadiso, adna aad raadiyo, taasaa muhiimaddu dantu iigu jirta aniga. Laakiin markii hore waxaa la lahaa Soomaalidu ay ka shaqeynayseen maslaxadda ah cunuga inigaa soo wada celin kara, labadiinoo gacmaha is haysta oo isku inig waxba iniga dhexeenin hadaa rabtaan, laakiin cunuga u dagaalama labadiina, saas micnaa hal ahaada. Uu diiday, hal ahaashihii uu diiday. Ani markii hore waxaan ku dheganaa dan kasta oo uu ilmahayga ku helaya bay iiga caddeed. Waxa muraayadda iiga shidneed si kastoo ilmahayga ku helaya inaan sameeyo baa aniga maskaxdayda ku jirtay, laakiin aan suurtagal marnaba ahayn baa maskaxdayda aniga ku jirtay. Dad badanoo magaaladan markaa adreeska laysiiyey, intaana soo degin oo adreeska markii uu laysiiyey magaalada aan u sheegay arrimahayga, idir lahay iigu kaceen. Waxay isku dayeen inay ninka la hadlaan. Ninkii markuu iyaga ka diiday, waxay isku dayeen inay Ilaahay dartii dadka diinta yaqaana oo musheekhda ah bal inuu wax ka qaato oo ay waaniyaan oo ay wax u sheegaan bay u waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen oo berigaa deganaa Dalmaarig buu deganaa. Sheekh Abudalxa ay u waceen, waxay ku dhaheen: "Kaalay, ninka ilmaha gaalada haysato, Ilaahay dartii kuwaani oo wax u sheeg bal inuu kaa qaato." Sheekhii baa u imaaday. Markuu u imaaday maalinkaas 17 guri baa laga soo raadiyey, waa laga soo waayay, telefoonadiisa waa dansaday. Uu diiday sheekhi inuu la kulmo, waa diiday, uu ka dhuuntay sheekhi.
Sheekhi waa ka dhuntay, waa diiday, waa dhuuntay, waa dhuuntay, waa diiday sheekhi inuu la kulmo. Sheekhi waa ii duceeyey, adeeruu dhahay, qur-aanaa ku saaraa, waa kaasa qur-aan igu akhriyey. Wuxuu dhahay, adeer, is adke, gabadheeraa tahay, Ilaahayna umuurahaaga waa kuu sahlaa, is adkee adeer buu igu dhahay. Markastoo murugood sida qur-aan ka shido isooba, anigana isooba ku dhahay sheekha mutala ayaan dhahay. Sheekhi waa iska tegey. Waxaan maskaxdeeda waxaa kusoo dhacaya 150 baa kusoo dhacaya talo, 150 maxaan ku dhadayay balaan baa kusoo dhacaya. Saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso, bilow kuu suurta gashaad, saa hadaad sameyso, saa hadaad sameyso. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday oo dadkuna igula taliyeen, waxay igu dhahdeen odaygii aabihii, maadaama ninku dad uu ka dhashay oo aabihii uu
Abaayadiis fiiri, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, annagoo dhan waa qiiroonnay. Marka dadka waxaa ka dabageysaa ilmaha aabbahood yuu yahay, adigu sayaata intaa ka dabagee.
Waxaan ahay anigu Samaroon baan ahay, ismana qarinin, naag Jibruunisaan ahay. Ilmaha kan, inankan, inankayga roon waxaa weeye Habargidir, waa Sacad, waa ayaa la Sacad oo reer Libaana. Kan kalena waxaa waaye Dhulmahante oo waxa weeyaan Ugaadhyahan. Intaasaan ka garanaya. Waxaana la idhaahdaa ina Sawaaxili, reer Sawaaxili waa. Kadib waxaa dhacday.
Marka labadaa nin oo kale ah, midka ninka Sacadka iyo ninka Dhulbahante, keebaad dhibta ugu weyn ka tabanaysaa marka, mise labada waa ka tabanaysaa?
Aniga ninka Sacad Jarmalna muusan joogin, wiilkayga roon aabihiis anoo cunugan oo markaas dhashay oo aan wadankan jooga, isna Talyaani joogaan kala tegnay, shaqaba iskumaanaan lahaynba, ma garateen? Oo cunugaas aabihiis, cunugaas roon aabihiis shaqa iskumaanu lahaynbaba, oo wax dee aan naga dhexeeyay amba shaqon iskugu nimaadna ma jirto. Ninka ilmaha gacanta iga geliyey, dhibaatada ii geystay, garab istaaga diiday, wuxuu ahaa ninkan cunuga dambe dhalay buu ahaa, ina Sawaaxili buu ahaa. Taasaan ka tabanaya. Marka waxaa dhacday, maxaa la dhahdaayey, taladii maskaxdeed waxay siisay halkeed wax ka heshaa. Talo haddaad saas samayso, saas ma kuu suurtagelaya? 100 maskax, 100 talo aa maskaxdeeda kusoo dhacaysa oo aan talo maxaa ku si fudud unbaa raadinaya, wuxuu dariiq amahaygan ku helo unbaa anigu raadinaya. Marka waxaan sameeyey, waxaa maskaxdeeda kusoo dhacday odaygii dhalay ninkan dhalay, haddaad la hadashid xitaa waxba kuu suurtagelaya, maskaxdeeda kuma soo dhicin. Haddaad soo kaxaysid oo Jarmalka la keeno, bilow wax suurtagalaan aa maskaxdeeda kusoo dhacday. Maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday bilow odaygaas wax kuu fudeediya oo maaragta hawshuba ay fududaataa. Odaygaas mas-uulka ninka ka ah, maadaama laleeyahay dadka leeyihiin ninkanay wax kaaga xidhan yihiin oo labadiina isku duuban aa wax heli karaysaan oo ilmihii heli karaysaan, maadaama laleeyahay bal odaygii la hadal, la hadal xitaa ma aaminin, la hadal ma aaminin, sooba kaxeebaba odaygii soo kaxee oo odaygii dhalay inanka kan u yeedh baabaani maskaxdeeda kusoo dhacdayba. Saasuu markaa maskaxdeedu isiisay. Qofta dhibaataysan oo habeen kastana soo jeeda, maalintiina ooynaysa, habeenkiina ooynaysa, habeenkii maalinta isku mid yihiin baa iska ahaa, ma garateen? Kadib waxaan baxay, waxaan tegay Hamburg, magaalada, maxaa la dhahaa, meesha baska laga raaco Netflixka, tigir baan goostay. Waxaan tegay, maxaa la dhahaa, bas baan raacay Norway. Halka Norway meesha adresskiisa ma aqaano. Telefonka haddaad kala hadasho waxaan isleeyahay bilow kaa dhuntaa oo been kuu sheega hadduu rabo odayga laftarkiisu. Cabsi badan baa igu jirta, ka duldeg Soomaalida meesha.